I have arrived in Cameroon, and we are creating websites to grow the business further.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan samayn doonaa cashirkeenii saddexaad ee koorskeennii motion graphic. Waxaan rajeynayaa qeybihii hore inaad soo baraadkeyseen dhammaantiina oo aad samayseen. Insha Allah wixii fahlan waxaa kala degi doontaan dhankeena Telegram, linkigana descriptionka ayuu yaallaa, xagga ka raaca insha Allah. Sidoo kale maanta waxaan samayn doonaa muuqaal yar oo click click la siinayo insha Allah. Saad u jeedaan, muuqaalkan ayaa samayn doonaa labadan click ilaa iyo animationka yarka ee shape soo baxayaan. Waxaan rajeynayaa inuu idin fududaa doono. Soo dhawaada marka. Okay, marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects ay ujeedaan. Waxaan tegaynaa qaybtan saa click click u siino oo aan filekeena soo gashano. Okay, marka filekeena waa kana, click ay ku qoran tahay. Adika dhanka Telegram aan idiin soo dhigi doonaa dhammaan waxaan. Marka qaybtan hoose ee footage ay ku qoran tahay ayaan furi doonaa, composition aan dhahaynaa, danna waxaan leenahay import. Intaas markaan sameeyaa, qaybtana click click siinaa marka. Okay, saan uu igu soo baxay screenkan. Dan waxaan sameynaa shape-kan u koray inaan daleedo. Waa layer saan dareemayo, layerka maahan, layer 9 maahan. Okay, layer 9 waa saan dareemay, waa daleeda. Marka waxaan sameynaa layer 4 animationkaasaan ka bilaabi doonaa. S aan leenahay, danna shift aan qabanayna. Kadibna waxaan leenahay anagoo shifteena S, waxaan leenahay B for pen iyo R aan leenahay. Intaas marka ku xirnaa, danna gadaal ayaan u qaadanaa halkaas anagoo taagan. Okay, waxaa yaran dib u qaadanaa meelahaas oo kale. Okay, animationka yarka ayaan ku bilaabi rabaa, saa dareemaysaan. Okay, composition tagana iska soo saxaya. 35 ilbiriqsi iga taa mar raba. Markaani 5 ilbiriqsi aan rabaa ilaa iyo 16 frame. 16kan frame xataa waxaan iska dhigaynaa eber aan ka dhigaynaa. Okay, marka intaasaan ugu filan. Marka animationka yar ayaan ku hormaraynaa, danna waxaan gudbaynaa click insha Allah. Okay, qaybtan waxaan ka dhigaynaa oo ii sheeg rotationka 1 ayaan ka dhigi doonaa. Danna qaybtan scalekana 0 ayaan geyi doonaa halkaas ayagoo taagan. Compositionkana dhankan ama okay, meeshan waxaan ka dhigaynaa scaleka 0. Okay, mujeedaan saan ay soo baxaysaa marka insha Allah. Animationka yarka hadda waxoogaa waxaan ka dareemaynaa qaybtan keyframe-adan ilaa iyo 1 daqiiqay gaaraya. Marka dib aan usoo celina naqanaysa, hal ilbiriqsi gaarayaan, dib inaan usoo celina naqanaysaa. Waxaan keenaynaa 9 frame. Okay, halkaas 9 millisecond camal halkaasaan ka dhigaynaa. Wax yar dib aan u celinaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan highlight gareyno labadan ugu hooseyso, rotationka elastigan ka dhigano. Hal mar aan shidno soo jeedaan. Okay, saan ka dooranayna, isku soo xiraynaa. Danna kan hooseeyo waa stroke-giisan dareemaa. Okay, hal mar aan full laabano, U aan leenahay, saan wada highlight gareyno, Control Z aan leenahay, laakiin positionka waa kasoo tagaya. Haddaan rabo hadhowtiyaan gooni uu xiro karaa. Okay, kanaan hal mar ku xirayaa rotationka halkaas markay taagan tahay, kanaan daleedayaa marka, danna kanaan hore keensanaya rotationka. Xoogaa meeshaan uu ka bilaabmaa rabaa la celiska, laakiin deeta bilow ayuu kusoo bilaabmaya. Okay, waxaan sameynaynaa qaybtan quarter inaan ka dhigano xoogaa yara, saan culeyska iskaga yareyno. Waa highlight gareynaya, Control C ayaan leeyahay. Danna waxaan sameynayaa isha layerkan waxaa stroke waxaan dareemaysaa labadan hoose ayaa waxaan sameynayaa copy inaan dhaho, labadan kanaan ku shubaya marka stroke. Okay, stroke markaan ku shubo ama stroke xataa waa iska daleedaysaa. Waxaa sameyn kartaa asigi inaad soo abuurto rectangle abuurto, kadibna aad yani ku sameyso. Okay, animation yar stroke inaad soo abuurinayna naqani. Kan waa iska daleedi doonaa, laakiin hal mar aan stroke right halkaasaan ku dhigayaa, danna hoos ayaan u jiidaya ilaa iyo qeybahaas ilaa saan u lekeysiinaya. Round waa ka dhigan doonaa. Hadda stroke le rabnaa, fillka waa iska xiraynaa. Okay, qaybtan waxaan tegayaa property ayaan rabaa. Okay, hal mar window aan tegayaa, danna property ayaan click siinayaa hoos. Okay, qaybtan ayay soo gashay, round ayaan rabaa marka. Waa kan ahaa, waa badinaya xoogaa yara ilaa ayaan ka lekeysiinaya keenii hore. Dan waxaan sameynaa marka strokegii hore inaad daleedo. Okay, layer 8 waaye, layer 9 wuxuu ahaa shape-kii hore usoo daleeda markaas bilowga cashirka. Okay, then waan furayaa rectangle stroke, then waxaan furayaa qaybtan round ayaan ka dhigayaa, cap round join. Then waxaan sameynayaa qaybtan plus aan leenahay plus. Okay, halkaas anagoo hore tahay jarjarta noo tahay, qaybtaan aan badinaynaa ilaa qaybahaas oo kale aan gelinaa, normal offset aan ku xiraynaa. Okay, keligaan siihaynaa, opacity-ga u badinaynaa ama waxaan yaranaynaa 0 opacity-ga hadaa ka dhigtaa, waxaa u jeedaysid macnaha arrimahan soconayo kale sii jirtaa. Okay, qaybtan wax yar Aan celino, dib u celino meelahan oo kale, normal waaye. Okay, marka anagoo hor taagan offset aan ku xiraynaa, click ayaan halkaas siinaynaa, danna dhamaadka aan tegaynaa. Wax yar qaybta maya, qaybta hoose waa zero zeroda, waa xiraan wadaynaa ilaa 500 ama 200. Okay, waa wada highlight garaynaa, kana highlight garan, shift aan qabeynaa, kana waa ku dareynaa, right click aan leenahay, keyframe city easy ease aan leenahay. Intaas markaa sameysaa, waxaa sameynaysaa marka inaad hal mar soo xirto. Okay, aad shido ama qaybtan hoose labadan aan kasoo qaadanaya, maadaama labada scalekii rotationkaas la ekeen, kana saas oo kale aan ka rabaa. Horta kan waxaan dhigaynaa centerka ayaan dhigaynaa. Okay, Control V aan ku dhaha, hoos ayuu kasoo baxaya marka labadoodaba si weliba qurxoon, laakiin dhib malaha, waa kasii qurxin doonaa. Strokenan saaid ayuu u badan yahay, saa dareemaysaan. Dhib malaha, adika afar hadda noo taagan, saa ujeedaan, labaa ka dhigaysaa. Okay, hal mar clickta hadda waa sameynhaynaa. Marka qaybta markaan copy copy u sameynaa, aan ka dhamaanaa animationkan hore oo shapeska ayaan click siinaa. Clickta markaan animationkan siinaa, dankan kale noo soo galaya. Click markaan kala siinaa, kii kala saddexaad noo soo galayo. Okay, intaasay la socda insha Allah. Okay, halkaan click siinaynaa, kanna waa labadooda, waa stroke iyo kii kale precompose aan ku xirana, a ayaan u baxsayna. Dan waxaan sameynaa asigiina copy dhahno. Okay, danna qasaan kor tegaynaa, Control C, Control V alena, xaggaan dhigaynaa, waa soo jiidanaa, A2 noo noqday, inta ayaan dhigaynaa. Kanna marka intaa u sikiyeynaa, qaybtan ayaan u sikiyeynaa. Okay, colorkan kala duweynaa, sidoo kale shapeka ku jiro, waxaasoo dhan waa kala duway doonaa insha Allah. Qaybtan dib u celinaya wax yar. Okay, wax yar halkaas anagoo taagan. Okay, qaybtan aan soo gelina, eegeynii hore ayaan soo gelina, eegeynii hore ayaan ka dhamaahaynaa, danna kan kale ayaan copy ku sameyn doonaa. Horta pen tool yar aan u sameynhaynaa. Okay, halkaan hoos oo ka imaanaya, maadaama hoos ka imaanayo, wax yar hore anagoo joogno, qaybtaan qalooceynaa, danna halkaas ayaan ka dhigaynaa. Okay, dhankaan u jiidinaa, kor ayaan u jiidinaa calaamadan. Okay, marka qaybtan waxaan ka dhigaya strokegeena 6 maadaama noo yahay, xaggaas waxaan ka dhigaynaa, waa badiheynaa marka ilaa waxaan geehaynaa 25 meelahaas. Waa soo furaynaa, contents aan furaynaa, shape aan sii furaynaa, dan waxaan sameynhaynaa stroke aan sii furaynaa. Inta markaan sameynaa, opacity-ga waxaan ka dhigaynaa 100 aan meeshaas ka dhigaynaa. Okay, opacity-giisa noogu bato. Okay, xogaa waxaan ku xiraynaa qaybtan round aan ka dhigaynaa afka hore qaybtiisa, qaybtana sidoo kale marka meel qolocanayo kaleeto round ayuu ku noqonaya. Inta markaan sameynaa, hore anagoo joogno, waxaan sameynaa iska soo xirna shapekan, add aan leenahay, trim path aan leenahay, danna trim path one aan furaynaa. Saan u furna, start intaan dhin zero ayaan ka dhigaynaa endigan. Dan waxaan sameynaa inaan hore tagno, xaggaas oo kale tagno, startiga 100 aan ka dhigno, dib aan usoo celino waxyar, qaybtaan sikano, dib aan usoo celino anagoo meelahaas taagan, endiga ayaan ku dhejinaynaa. Okay, qaybtan dib aan soo celinaa, qaybtan hore aan u celinaa. Halkaas anaga markaan joogno, haddana intaan tegaynaa, endiga waxaan ka dhigaynaa 100 soo hore uu tirmo. Okay, muuqaalka wuu la soo gelaya, laakiin wuu ka dhamaanaya. Okay, ujeedaa markuu soo gelayo inuu halkaas ku dhamaado ayaan rabaa. Control C, Control V aad dhigi kartaa, mid kale ka samayn kartaa, adiga qaabka u qurxintaada ay kugu xiran tahay. Okay, halkaasaa click siinaynaa. Okay, waa toosinayaa. Okay, weli qaybtan waa noo toosisno, hal mar click siinaynaa, pen toolkan soo dooraynaa, dan afkaas hore anagoo ka qaban halkaan aan keenaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa, hal mar shidana, ujeedaa wuu la shaqeynayaa markaan. Okay, iska normal waa, xoogaa yare si loo dareemayo maahan. Okay, ujeedaa asigii marka waa badi kartaa, adig kor ka keeni kartaa, dhinaca doonta ka keeni kartaa. Marka qaybtan keyframe-ada labada dambe waxaan sameynaa inaan gadaal u celino wax yar. Okay, keyframe-ada marka laba xabaa ka dhigi kartaa, adiga waxaa doonto ayaa ka dhigi kartaa stroke. Okay, qaybtan waxaan leenahay transform, right click, copy aan dhahay, kadibna transform aan ku sameeyey. Okay, pen toolka labaad oo noo soo baxayo waa qaybtan ayaan ka qabanayaa, dhinaca kale ayaan soo marinaya, macnaha Control C, Control V le dhaa kiinii hore animationka noogu xirnay, kadibna right click, transform. Okay, halkaasaan sii tegay. Okay, qaybtan waxayna toosiyeynaa. Dan waxaan sameynaa inaan waxyar dib u celino. Okay, kaas markuu soo galaa xoogaa inay kala duwanaadaan aan rabaa. Okay, waa soo sameeyey, weli saaid isku sameeyey. Colorkina waxyar ka bedelan waaye, kan orange-ga aan u dhawey colorkaas. Okay, sidoo kale kanna waa inaan ka bedelaa, tiq aan ka dhigaa. Okay, labadooda markaad shaqo isku male, macnaha labada stroke oo dhinaca kala imaanaya.
Okay, marka waxaan sameynaynaa inaan kii kale u laabano. Okay, colorkan aan ka bedelo kan ilaa halkaas oo kale normal waaye. Stroke waa mugta oo kii kor ahaay oo yani aan ku sameynay dasheska. Okay, kana Control C, Control V c dhigi karaa amba waa iska daleedina, kaas uma baahnin maadaama hadda midkan cusub aan samaysan eegeenahay ee two waa daleeday. Marka waxaan sameynaynaa inaan shape-kan soo gashano mid kamid a. Okay, kaamiradoo kale hadda maadaama kan kale noogu jiro. Okay, kaamiradan soo gashaynaa. Okay, halkan ayaa keenaynaa, soo jiida, halkaasaa keenaya. Macnaha waxaan rabaa labadooda, macnaha kan markaan ka dhamaada inaa kuwa kalena copy copy le dhahaan rabaa. Copyga qaabkan u dhahana si fudud waa in tusi doonaa insha Allah. Okay, fill ayaa qoraysaa, xagga soo jiidaysaa, effectiga fill ku qoraysaa, kadibna gaduuda kuu noqonaya, colorka rabtaa ka dhigi doontaa insha Allah. Aniga hadda colorkan xoogaa kusoo baxaya u dhawaanaya qaybtan oranjiga. Okay, hal mar xagga tegayna, koraan u qaadaynaa, waana weynaheynaa screen, yani kaamiradeena sizekiisa s aan leenahay. Dhexdaas ayaan dhigaynaa. Dhexdaas markaan dhigaa marka wuxuu naga saacidaya inuu halkaas kusoo baxo insha Allah animationkeena. Hadda icon keliya isticmaalayo, maaha icon animation wato, waa sawir. Sawirkaana ku dhajiya. Sawirkan marka waxaan rabaa inaan ku xiro shape ugu weyn inaan ku xiraan rabaa. Marka saan ugu xirane waa inaan soo jiidaa kaas oo keena. Okay, kadibna xarigan aan qabtaa linkiga, danna aan ku xiraa layerkaas. Layerkan ku xiraya layer fourkana waa backgroundka dhamaayo, waa xasuusnaada. Okay, wuu la socdaa macnaha animation ahaan mujeedaa, wuu shaqeynayaa. Marka kana marka copy ku dhihi doonaa, maadaama kii hore copy dhaana, copygii hore ma rabno, kana hadda copy ku dhihi doonaa insha Allah. Okay, kan ayaa noo dhamaada saa ujeedaan. Kana click siinayna, andanna kii kale aan imaanayo, kan kalaa click siinayna, kii kala soo baxayo, kadibna gacanta oo click siinaysa waa mirqaysaa. Okay, kana marka copy ku sameeynaa insha Allah. Isiga marka waxaan sameynaa qaybtan aan inta keenno clickta. Okay, halkaas anagoo taaga marka positionkiisa hoos ayaan geehaynaa. Uma baahnin marka aniga inuu yacni kor noo saarnaado intuu ka bilaabo animationkiisa, hoos ayuu kusoo bilaabma, xagga uu ka imaanaya, danna click ayuu siinaya. Click markuu siiya animationkii kala soo baxaya oo labaad. Okay, key framekii positionka ku dhejiyana horadaas ayaan ku dhejiyana. Halkaas anagoo taagan waxaan sameynaa inaan haddana ku xirna halkaas aan qabana, aan geyna kor aan geyna macnaha. Okay, aan la sinaa qaybta hore. Okay, marka xaggaas geyna waxaan sameynaa inaan yareyno qaybtaan maraashido waa idin tusaa keliya. Okay, soo isku ordaa meesha imaanaya, fiiriya ujeeda, wax ma ku dhufanayo macnaha, clickna ma siinayo, animationkiisana ma qurxono. Darteed right click aan leenahay, ta highlight garay, key frame assist easy aan leenahay. Intaas markaan sameeyaa dhexdaas oo kaleeto tusaale aawayaan mar aadin tuso. Okay, graafkan tegaynaa, dana waa highlight gareynaya, wax yar aan weyneyno qaybtaan aan tegayaa. Dhibicdaas oo yellow ayaa madaxa ka qabanaysaa, dhankaada waxaa u jiidaysaa oo ii sheeg midigta bidixdaan ii rabay. Okay, sorry. Okay, hal mar aan shidaynaa. Mudda xoogaa yar smooth soo galaya, laakiin wax yar aan kala fogeyno animationkiisa totally, qeybahan oo kale aan ka dhigo. Okay, ujeeda markuu imaanaya waa la dareemayaa. Okay, wax yar. Okay, marka intaas markuu yahay waxaan sameynaynaa marka dhexdaan oo kaleetood inaan ka qabano hal mar. Okay, okay, marka dhexdaasaan ka qabanaynaa, dhankaana u badinaynaa. Okay, calaamadaasna waa qabanaynaa, waa kala qaluuceynaa, dhankaana u jiidaynaa dhexdaa. Okay, okay, labadaana gadaal u celaynaa si aan u dareennay inaan sikinay macnaha. Dan waxaan sameynaynaa markaan kala sikina keyframe soo noqaa mujeedaa muuqaalka uu qurxoonaanaya markaas. Fiiriya, dhankaan oo ka imaanaya soo u qulaco, danna keliga u siinaa keligta. Marka haddaan u sameynayna insha Allah. Okay, keliya hadda imaashihii ayaan u sameynay oo positionkii aan ku sameynane. Okay, scaleka marka ku sameynayna macnaha qaabka click u siinaya, scalekan ku sameynaa, waa yareynaa, waa weyneynaa. Cabirka uu hadda yahayna hadhowta adigaa ka bedelina. Okay, fogta koowaad cabirka ayuu idin yahay. Aniga hadda scalekiisa wuxuu yahay hadda ogaa doonaa dhib malahan. Rotation kale marku xiraya qaybtan, qaybtana rotation ayaa ku xiraya si aan u toosiyo macnaha falaarta dhankan ayaa iskaga qolocda mujeedaa, kor ayaa iska fiiriya. Okay, qaybtan awoodaya meesha u socdo inuu u jeedaan rabaa macnaha. Aan shido wax yar mujeedaan, aan shido hal mar muuqaalka mujeedaan. Dan waxaan sameynaynaa marka inaan hal mar u dhawaano. Okay, muuqaalka marka saas uu kusoo baxayaa. Qaybtan hore usoo laabeen, halkaas anagoo joogna S aan leenahay.
Okay, intaan is dhihin, laakiin waxaan rabnaa inaan hal mar ogaado wax yar. Hore ayaan imaahaya, soo gaabinaa meeshaan. Hal mar muuqaalka shido. Saas ayuu ku shaqeynaa mujida iyo clickta qaabkay ku imaanaya meesha. Halkaas marka anagoo taagan waxaan sameynaa, halkaas anagoo taagan waxaan sameynaa S aan leenahay, anagoo S shift heno ama S aan leenahay keliya, shift anagoo heno keyframe halkaas ku dhijeynaa. Dan halkaas markuu ku dhegan yahay anagoo meeshaas taagan ayaan waxaan sameynaa labada motor aan easy iska dhigo, laakiin scale-ka hal meel bis noogu dhegan yahay meeshaas saa ujeedaan. Okay, 100 ayuu noo nahanay, 100 oo adikana kuu noqonaya ama 150, 100 wuxuu doono kuu noqon karaa. Adika hadda meeshaas aniga 100 iga taa, waxaan ka jaraya lambar yar ayaan ka jaraya, 85 tusaale ka dhigaya. Okay, wax yar oo yaraanaya, danna hore ayaan tegaya, sidiisii hore ayaan kusoo celinaya, 100-ka ayaan kusoo celinaya. Macnaha tiro yar inaa udhexaysiisid bisa lagaa rabaa soo keli kugu sameeyo. Okay, fiiriya, hal mar qaybta hore ayaan tegaya, qeybahan oo kale ayaan tegaya, waa shidaya marka muuqaalka. Fiiriya, yar wuu imaanayaa, and then wuxuu sameynayaa click. Okay, fiiriya, aan kuu daaro mujeedaa click markuu sameeya. Marka intaasaan copy lahayaa, intaana copy aan dhahayo, kan hoose ayaan Control V ku leeyahay oo ah compositionkeeni weynaay. Okay, hal mar waxaan u laabanaa keyframe-ka koowaad aan u laabanay mujeedaa. Marka scale anagoo ku xirin aan Control V ku leenahay, kii hore maadaama soo koobiyeysanay saddexda hore koray. Okay, mujeedaa markuu click siiya kii hoose xataa waa nuuxsanayaa. Okay, qaybta marka waxaan rabaa hadda inaan copy kala sameeyo oo ah eegan. Okay, eegan saan copy sameeyo, waxaan tegaya eegaasaan kor tegaya, then control my control dhan, Control Z aa leedahay, Control V aa leedahay. A1 mogta A2 ayuu ku noqonaya, A2 gaa soo jiiday intaa keensanaysaa, and then qaybtan ayaa u celinaysaa. Intaas wuxuu ku sameynaya copy compositionkana oo waxaa doonta aad ka bedeli karto. Hadhowta ma baahnanaysa in After Effects mar kale soo gelisa failkaaga. Okay, si aad copyga u samaysato. Okay, hal mar waxyar inaad koos kor saaraysaa dareemaysaa, wax yaraan kala sikeenaa. Okay, dhankan oo bidixda aan iskeenaa shape-ka labaad. Markuu kan click siiya waxaa imaanaya shape-kii labaad. Okay, mujida markuu click siiya aan ku adeynaa, laakiin xoogaa yara markuu click siiya ayaan ku adeynaa. Markuu click siiya halkaas waa dib aan u celinaa wax yar. Okay, fiiriya muuqaalka waxa dhacayo. Clickta koowaad waa tanaha, waa imaaday. Clickta labaad marka waxaan rabaa failkan kale inuu tago, danna uu click siiyo. Marka intaan la gaarin waxaas waxaan rabaa inaan kalaradii waxaas oo dhan ka bedelo insha Allah, iyo macala icon gudaha ku jiro. Okay, halkaan aan tegaya, kala kalarka ka bedelaya, kana sidoo kale kalarka ayaan ka bedelaya. Okay, blue bluegaana ka dhiganaya oo cagaarka u malayso, copy aan leenahay. Okay, danna kan ugu koreeyo. Okay, kan ugu hooseeyo fill ayaan ku xiray moogta ama already fillka waa ku xiran yahaan filaya. Okay, kuma xiran, haddaan ku xiray, Control V aan ku leeyahay, tagoo horta kalarka guduudka. Danna waa soo laabaa qaybteydii hore aan soo laabanaya, failkii waxaan soo gashanayaa iconkii saddexaad, iconkii labaad softwarekan soo gashanaya development. Danna waa soo jiiday, alt hatur qabanaya, kan cameradan soo dooraa, softwarekan soo doora, softwarekan soo jiiday anoo alt hayo, software waxaan ku daynaa cameradeena hore. Danna kalarka ayaan ka bedelaya, fillka cadaan ayaan ka dhiganaya, kalarka ayaan kusoo baxaya. Marka intaan tegaya ma jeedaa, labadoodu waa kala madax banaan yihiin. Kan markuu click siiyaa kii labaad noo soo baxayo, kii labaad markuu click siiyaa kii saddexaad noo soo baxayo. Saas ayuu ku shaqeynaya insha Allah. Clicktana scale ayaa ku samaysan kartaa, position waa ku samaysan kartaa. Okay, positionka markaa ku samaysayna waa inay xoogaa yara shape kale kaa hooseeya oo hoos aadi kara, macnaha shape kale waa inuu ka hooseeya shapekaaga weynka. Saas darteed waxaad samayn kartaa markaas position aad click ku samaysaa. Okay, qaybtan ayaa ugu wada dhejinayaa oo ii sheeg maxaa la yidhaha geeskan bidixa midigta keyframe-ada dhammaan. Dan waxaan sameynaa dhankaa inuu ka yimaado, maadaama hadda kana hoos ka imaanayo, waxaan rabaa labada kaleetood inay labada kasii dhexbaxaan shapekan kale. Hadda saa ujeedaan labadan kaleetood oo pen toolskan ku sameeya aan dooranaya, dana rotationkooda dhankaas ayaan u jeedinayaa wax yar. Okay, saa ujeedaan dhankaas ay aadayaan. Marka waxaan rabaa hadhowti inaan hadhowti toosiyo qaybtaan hal mar soo celinaya kala mar. Dan waxaan sameynaynaa marka inaan qaybtaas kor geyno. Waxaan rabaa inuu kan koowaad markuu click siiya kan labaad uu soo baxayo inuu kasoo baxaan rabaa, kii oo click siiyey inuu kasoo dhex baxaan rabaa. Macnaha saa muuqaalkii hore ku aragta hadda qaybtan saaran saa ujeedaan oo dhanka midigtaas muuqaalkaas oo kaleeto aan rabaa markuu click siiya inuu dhanka kale kasii baxo. Okay, ujeedaan. Okay, marka kuwan u inaad dhahay noqonaysaa si aan mid walba u toosiyo. Hadda waxay aadayaan yani pen toolka dhankan waxay aadayaan layerkeenii labaad soo baxaya ay aadayaan. Marka labadaana kuu bilaaya ama labadana highlight gareyn, dhankan bidixa midiga xijinaya, labadii hore dambane Meeshoodu ay yaalayaan. Sidoo kale labadan hore waxaan sameynaya inaan gadaal u celisho. Okay, hal mar aan highlight gareynaya, danna gadaal u celiya. Afartooda, lixdooda waan dooranaya ama sideedooda waan dooranaya, halkaasaan geenaya. Afartan sidoo kale hal mar sideedooda waxyar intaan geenayaa, danna kuwaan intaan geenayaa. Fiiriya hadda waxaa dhacayo. Okay, hal dhinacay wada ka imaanaya, mujeedaa? Anchor pointiga hal dhinac oo naga wada xiga macnaa. Fiiriya hadda wax yaraan ku tusaa muuqaalka markuu soo baxayo, mujeedaa dhankay ka imaanayaan? Markuu click sii asigii kasii dhex baxayaan. Haddii wuxuu leeyahay hoos ayuu noogu imaanaya. Marka hoos aan xijiyahina ee tuuga si aan u aragno. Okay, hal mar shidana muuqaalkeena. Clickta imaaday, danna clickga siisay, kii labadaa noo soo galay, kii saddexaadaa noo soo galaya. Marka saasaa ku samayn kartaa insha Allah clicktana qaabkaas fudud. Okay, marka kan hal mar waxaan tegaynaa qaybtiisan. Okay, pen toolka wax yaraan soo dhaweynayaa. Saa ujeedaan positionka ayaa ugu daran. Positionka wuxuu noogu dhegan yahay hoos ayuu noogu dhegan yahay. Saas darteed qaybtaas ayaan geynayna. Hal mar dhinacaasa qabeena, hoos dhinacana ayaa u jeedinayna. Intaas markaan sameyna waxaa dhacaya inuu inta ka wada imaado, hal xabo hoos ka imaanaya ma jiraya. Markaan dhankan ayay ka wada imaanayaan. Dhankan inay ka imaadaan waxaa noo fududaanaya markaas muuqaalkii marka click la siiyaa, kii kale ayaa soo baxaya, mujeedaa? Fiiriya. Okay, hal mar aan qaybteena hore ku laabano. Control C, Control V aan leenahay. Midka saddexaad ayaan u baahanahay, mujeedaa? A3 ayuu noo sameeyey. Waa soo jiida, intaa keenayaa qaybta ka hooseyso, danna dib ayaan u wada celinayaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan horta la gaarin kan saddexaad, intaan la gaarin inaan u sameeyo click labaad, sababtoo ah kii koowaad markuu click siiyo, kii labaad inuu aadaan rabaa, mogtaa, si uu click labaad u sameeyo. Okay, hal mar qaybtaan usoo laabano. Positionka ayaan tegaynaa, click aan siinaa, qaybtaas aan soo celinaa, kadib kana ayaa aadayaa. Kan markuu aado marka waxaan rabaa inuu haddana click siiyo qaybtaas. Dhibic yar aan raadinayaa, dhibicda yarta ah wax yar aad soo dhaweysa ugu jeedaan. Okay, control Z aan leenahay, ayaan qaldamin. Pen toolka ayaan isticmaalaynaa. Okay, halkaas ayaan click siiyaynaa, danna inta ayaan soo celinaynaa. Maya, control Z aan leenahay. Okay, waxaan sameynaynaa inaan pen toolka tagno. Okay, hal mar qaybtan aan kor u qaadano. Okay, halkaasaan jiidaynaa kor. Okay, qaybtan pen toolka ayaan tegaynaa, click ayaan siiyaynaa oo noo noqonaya, danna dhibicdaas ayaan qabanayna, halkaas ayaan xijiyeynaa. Sidoo kale, maya, control Z. Okay, hal mar yar qaybtan ayaan hoos u wada celinaynaa si aan u dareenno. Okay, tan waa daleedeynaa. Okay, intaana daleedin waxaan rabaa hal mar inaan fiiriyo qaabka u muuqanayo bis aan rabaa inaan ogaado. Hal mar fiiriya. Maya, waa buubsiismaya xoogaa, saaid u buubsiismaya. Muuqaal ahaantiisa ayuu saaid u buubsiismaya, saa dareemaysa. Waa kala sikinaya si aan u ogaado bis inaan yacni sameynaysaan. Okay, hal mar soo dhaqaaqaya. Okay, kan keligiisaan dooranaya, gadaal ayaan u celinaya. Hal mar ayaan soo shidaa muuqaalka. Kanoo click siiye, danna kanoo imaaday. Okay, 15 ka dhiganaa yani compositionkeena waqtigiisa. Okay, waxay rabaa qeybahan waa jijidayaa oo gadaal ayaan u celinaya compositionka maadaama dhammaan. Okay, marka waxaan rabaa inaan qaybtan backgroundkana hoos oo noo jira dib aan u celinayaa. Sidoo kale qaybtaasna waan sameynaya. Okay, compositionkeeda ayaan tegayaa, waqtiga 15 ayaan ka dhigayaa soo isula ekaado waqtiga. Okay, 15 ilbiriqsi. Highlight control ayaan wada leeyahay, dan halkaas ayaan geynayaa, eegana ayaa ku laabanaya. Sidoo kale asagana waxaan u sameynayaa 15 ilbiriqsi. Okay, 15 second marka ka wada dhigaa, hal mar control ay leeyahay, dan halkaas ayaan geynayaa. Waxaan rabaa marka inuu ina dhammaanaan rabaa, macnaha intaa shaqadayda wato aniga aan dhameeyo compositionkay, positionkay, wixii aan ku wada xiriira karaan rabaa in elephant energy. Okay, hal mar xaggaan tegaynaa, scaleka marka ku xiran qaybtaas ayaan joogaa. Okay, halkaas anoo joogo kuwii hore ayaan copy soo dhahaya. Scaleka maadaama ku xiran mar kale halkaas ayaan haddana control V ku leeyahay. Okay, scaleka keliya aan hadda ku xiran maxaan ugu faa'iideeyay, muxuu ii faa'iideynaya? Inta u dhexeysa inaynan nuuxsanaan rabaa, macnaha inta u dhexeysa. Haddii kale haddaanan ku xirin mid kale oo wareegsama maantana scale ayuu sameynaya inuu yani weynaado, yaraado, weynaado, yaraado. Hadda fiiriya, intuu tagayaa keliga wadana siinayaa, danna waxaa soo baxaya midkii saddexaad. Midkii saddexaad markuu soo baxo waxaa dhacayo inay gacanka meesha ka wada baxdo oo yani dhaqaaqdo insha Allah. Okay, control V aan ku leeyahay halkaas. Then waxaan sameynayaa inaan hal mar highlight gareeyo wax yar qaybtan askino, kana askiyo. Waa A2 gayna waxaan joogo xasuusnaadayaa A2 go click aan u sameynaya. A3 hadda sooma gashan ilaa hadda. Okay, hal mar highlight gareynayaa.
Okay, marka waxaan sameynayaa in A3 soo gasho. Inta A3 la gaarin, hal mar waxaan rabaa qaybtan inaan highlight gareeyo, kadibna Control X aan dhaho, ka furaya, Control V ayaan ku leeyahay. Maya, delete ayaan qabtay, kadibna Control V ayaan ku dhaha. Kii dambe ayaan copy soo dhahday, macnaha kii dambe ayaan qurxoon animation ahaan qaabka u dhaqaaqaya mujeedana. Okay, halkaas markay taaganta, marka waxaan rabaa A3 inaan ii soo galo. A3 ayaan soo jiidaya, hoos ayaan xijinayaa, A2 ayaan ka hoos marinaya, dan halkaas ayaan geenaya. Saa ujeedaan, waqtigiisa xoogaa yar waa gaabay, asiga dhan waa iska daleedina, uma baahninbo. A3 ga delete ayaan ku qabanaya, A2 ayaan hadda kortegayna, right click, Control C, Control V. A3 ayuu sameeyey, hoos ayaan keenay. Cabirka macnaha markaas waa is wataa, laakiin kii hore waa kii hore composition hore raacay, waa iska delete marka uma baahna. A3 saddexaad hadda soo gashaday. A3 saddexaadna sidii A2 ayuu u imaanayaa. A2 marka waa inaa dhinaca bidix sii xijiyaa, macnaha A3 waa inaa dhinaca bidix sii gelshaa. Saas darteed halkaas ayuu ku qurxoon yahay. Danna dhankan ayaan wadaya. Fiiriya, meeshaas ayuu ii taagan yahay, dhinacaas ayaan marinayaa animationkiisa. Okay, halkaas ayuu taagan ashidana. Marka intaan shida, right click aan dhahaya, waxaan ka bedelayaa isha colorka. Sidoo kaleeto waxaan ka bedelayaa iconka. Software development hadda ku jira waxaa ka dhigayaa tusaale oo kale. Hal mar aan tago. Okay, mujidaan sawirkan waa iska intaan sawirka la gaarin, qeybahan shapekan ayaan rabaa inaan colorada ka bedelo, sida pen toolka oo kale. Okay, colorkan yellowgan ka dhiganaya ama qeybahaas meelahaas oo kale normal waaye. Okay, hal mar aan ka tegaya soft sawirkan ayaan tegaya, project ayaan tegaya, danna sawirka saddexaad ayaan soo gashanaa. Maadaama camera aan isticmaalnay iyo kan kale, bar chartiga aan isticmaalaynaa. Markaan waxaan sameynaa kan bar chartiga aan isticmaalaynaa, waa soo geleynaa, import ayaan soo dhahnay. Danna waxaan sameynaa alt anoo hayna oo kordhigaynaa keliya, sidii ay kii hore noo ahay ayuu noo ahaanaya kana. Okay, kan hal mar aan toosino rotationkiisa, hal mar waxaan fiirina soo noqday muuqaalkan shidana, qaabka noo noqday. Kow waa noo soo shaqeeyey, clicktiina waa noo shaqeysay, andanna may shape kale noo soo galay. Shape kale haddana click aan sii siinay, waxaa noo sii galay shape kaleetood. Shapeka saddexaad bar chartigana waa development iyo camera saddexdooda. Marka saddex adeego product waa adiga tusaale oo kale product lagu diro animation inaa sameyso. Adi sawiradii caadiga ah haysataa, hadda ana icona isticmaalaya. Okay, adiga sawiradii caadiga oo PNG haysataan, sawiradan oo kale lay ka dhigaysaan, waa soo gashanaysaan, danna click aa siinaysaan productigii. Electronic hadaa ka shaqeyso kale, haddaa meelo kale joogto, aad adeegaada rabto in animation sameyso, keliya saana u samaynaysaa. Okay, kanaa dooranaysaa, kanaa dooranaysaa, kanaa dooranaysaa, qofka yani ugu sharaxaysaa, macnaha codkaadana waa saaraysaa, waa codeynaysaa xayeysiimaha inta badan oo ku aragtaa muuqaalada. Okay, in animation noocan oo kale ku jira, animation noocan oo kale xogaa muuqaalkaada ayuu qurxinayaa. Marka xataa muuqaal caadi aad duubtaan oo kale oo aad electronic kasoo duubtaan oo kale, waxaa samayn kartaa animation noocan oo kale oo hoosgeli kartaa oo qurxon oo muuqaalkiina soo shidayo. Position ayaa ku xiraya. Kan ayaan rabaa gacankiina meesha ka qaado oo kor geeyo. Okay, meelahaas oo kale aan geenayaa, dana dhibicda yarkaan qabanayaa, halkaas ayaa click siinaya dabada gacanta salkeeda, halkaas ayaan hoos u jiidaya. Marka xariiqadaas dhibicda madaxeedana wayno. Okay, hoosaan geenayaa. So hadhowti yani wax yar karis keenaynaane. Okay, markuu kasoo dhaqaaqayo saasoo kale ugu soo dhaqaaqayo, halkaan hoos ayuu soo aadaya, dan halkaas ayuu istaaga. Halkaas markuu istaago, opacity aan iskaga bixina. Ama waxaa samayn kartaa gacanka iyadoo halkaas kuu taagan, waxaa samaynaysaa line yaraa soo samaynaysaa, linekaas oo ah oo kuu xiraya. Macnaha aniga hadda muuqaalka xiritaan uma sameeyo wey, oo keliya waxaan tusayaa qaabkaad wejiga hore animationka u samayn karto. Hadhowtiina transition weyn ku fasaxaysaa, ama waxaa ku fasaxaysaa, alla kuma darnaaday, line yaraa ku fasaxaysaa. Okay, opacity ayaan ku xirayaa keliya, qaybta dib aan soo celinaya opacitygeena. Okay, hal mar opacity waxaan u dambeyn aan ku xiraya waa key frame ku dambeeya aan ku xirayo, maadaama hadda qariyayna gacanka. Okay, hal mar qaybtan aan tegayna, clickteena weynta compositionkeena. Okay, waa noo shaqeynaya muuqaalkeena. Marka saaxiib yaal, aad u mahadsantiin. Muuqaalkeena maanta saan ayaa ku dhammaynay oo clickta aan sameynayno. Insha Allah waxaan rajeynaya ka faa'iidaan animationkaasna aad isku daydaan. Wixii failan dhanka Telegram idiin soo dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cameroon, and we are creating websites to grow the business further.